Cabdi Xasan Weheliy. Cabdi Xasanow, magaca kooxda laaga dhex yaqaan muxuu ahaa?
Faarax, magaca horena Saciid waaye, Faarax ama Saciid, saas baa lii yaqaan.
Khawaariijkaas weyn aad arkaysiin asna hadduu isu soo dhiibay. Ciidamada Gorgor guutada 18aad isku soo dhiibay oo jeexjeexa qabsatay oo khawaariijtoo dhan ka saartay meeshii ugu halista badneed Mudug oo laga saaray oo cidlo ah ayuu isku soo dhiibay. Wuxuu fakiyey sir weyn uu fakiyey. Fideogaana waa dheerya, wax yaraan kaga soo qaada. Sirtaasaan kuu sheegayaahe, sheergaree, meel walbana geli. Waraa farxadaha ka hor wareeg, ka hor wareeg. Caawa siro waa weyn aan soo wadaa. Khawaariijkan wuxuu sheegay in baahi dishay, rasaas la'aan, rasaas la'aan hayso, biyo la waayey, godkii la go'doonshay, rag ku dhidhinteen, baahi u dhinteen, kuwo kale nafta ku daba yar tahay. Asaguna sidaas awgeed uu isaga soo tegey. Sida loo kala xoog badan yahan cuntada loo kala cunayuu sheega. Bal u fiirso sida loo kala xoog badan yahay, in wixii yarkaa la keena loo kala qaadanaya, ninba sacabka si uu xoog badan nin kaleta iska riixi qaadanaya. Halkaasay maraysaa khawaariijtii, naftaasaa haysa. Soo dhowaada marka. Khawaariijtii ku jirta Jeexjeexa iyo Gorgor iyo Daraawiishta Galmudug iyo ciidamadii 21aad iyo Abudujaana iyo ciidamadii beelaha oo dhan isku dar meesha marayay, waxa ay ka raacsiiyeen khawaariijtii Mudug ku jirtay noloshoodii waa ka sheekaynayaan. Waxay taagan yihiin: Ilaahay wa subxaana wa tacaalaahu kuwaa naga dulqaad, inkaar ma ahana wax kale way awoodi waayeen. Meeshii ugu xumaaday ka maraysaa, baahi, naf saasay u baaba'aysaa. Miinooyin xun ay naf ka dhigteen jideedkan ay kula ordaan maalin kastana. Wiilal Ilaahay lugaha kama gooye, indhahana kama tire, gacmahana kama gooye, inta meel walbaba 10 loo diro, 20 loo diro sahana oo Gorgor iyo Daraawiishta Galmudug 21aad iyo ciidamada reer Xaaji Saleebaan Macawisleeda iyo Surre iyo Daraawiishta Galmudug inta saamiyaan hadba meel ugu tagaansa, inta soo ceyshaan kasoo bixinaya. Shan shan iyo laba laba waxaan hayna tabar waa u waayeen. Nag jid inay maraan waa ka quusteen, xataa madaxa inay kor u qaadaan waa loo diida, go'doonaa la gelshay. Aadaan ugu faraxsanaa u soo dhaweynayaa heesho midig ka socota, aad aan ugu soo dhaweynayaa. Tan labaad oo kale, diyaaraddii caawa war weyn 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 aan ka wadaa caawa. Lifekaana ku jeexjeexayaa. Lifeka yuusa ku moogaan, lifeku yuusa ku moogaan caawa, lifekayga yuusa ku moogaan. Life baan geli rabaa, Facebookaan ka soo gelayaa, yuusa ku moogaan caawa lifekayga. Diyaaraddii sirtii ugu weyneed abad aan ka soo wadaa caawa oo Ilaahay igu ogiyo daacada aan uga hadli doono. Soo dhawaada marka. Khawaariijtii waa jabtay, Ilaahayna waa noo jabiyey, waana laga adkaaday Mudug, waa laga cayrsaday Mudug. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, caawa waa ka adkaanay, waana ka cayrsanay Mudug. Aniga xil guntadaa kuwa xaqiijinaya, tabarna meesha kuma hayaan, waa carareen, waa kuwaas is soo dhiibaya. Ninkii jaanis hela ama jaanis haya oo jaanis hela daqiiqada usoo fakanaya. Ninkan markuu fakanayay, fidigu waa dheer yahay, wuxuu sheegay inuu u fakaday dhanka iyaku ay jiraan, kabacdina wareeg dheer uu soo sameeyey, sababtoo ah toos looma soo bixi karo, waa laisku muuqdaa, xabadayna kugu dhufanayaan haddaa xagga usoo dhaqaaqdid. Marka wuu xeeladaystay, xeelad kaloona kusoo baxay, habeen mugdiyoona la raad qaadi karoona soo baxay. Dhulkana wuu kala yaqaanay, kolley nin dhulka kala yaqaano ahaa, saasuuna ku yimid. Magacyada tirada badan oo la baxay oo kala bedelan oo asagoo kala bebedelana waa ka asagu meeshaan ka sheegayo. Videogu waa dheeryahay, idima soo dayn karo. Shuruucda YouTube-ka iyo Facebooka kuma jirto videos intaas leeg dhir intaas jeeda inaan soo geliyo meeshayda. Aaladaha micnaha isma ogola, waxaa ku dhici karta inay aaladaydo dhan ku xirmato. Sidaas awgeedaan videoyaal yar yar oo kooban aan kugu soo daayaa. Inaa intaas isla fahantiinna waan ka codsanayaa, oo videoga shaksiga uu soo duubtoo dhammaystiran ma soo gelin kara meesheeda. Waa shuruudaha aaladaha la isticmaalay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, khawaariijta waa jabtay, way baaba'day, waa hoogtay, balaayaa dhacday. Guushii ugu weyneed oo ugu weyneed oo ugu weyneed, Jenaraal Dayax ninka la yidhaahdo ciidamada lugta ah wuxuu yidhi: suulowgana waanu aarayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ka xoreynayaa khawaariijta, kana soo laaban maayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: geesiga dhulkiisa taariikhda ka sameeya, taariikhda meel ku qorta. Mahmaayo maahana, anaa caawa ere: geesiga dhulkiisa taariikhda taariikh u sameeya, taariikhda Soomaaliyeed oo sooyaalkaa meel ku qori doonta. Dayaxow, taariikhdaa ku qori doonta haddaa guul weyn Soomaalida aad u samaysid, taariikhda Soomaaliyada ku qori doonta. Wayna kugu fiican tahay maantay Waana fiicantaa maanta inaad wanaaggaa samaysid aad iyo aad.